Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badan ee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sida awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internetba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baanu ku lacag qaataa. Iminka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay, 200 oo waxii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maad dalbanin, ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirtay maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo o dhami way soo gelayaan bahalkaaga adigoo aan garanaynba, website-koodaba garanayn. Waayo design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay. Ninkani muxuu ka helaa? Waxaad ka heshoo dhan. Si awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberalia, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid a. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda shee, liberal waa alxoriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha uun inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay idhahdaan, waa alibaaxiya iyo drug-ga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay usoo jiitaa bay yidhahdaan, iyo drug-ga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun. Waxaan af Soomaali garayn kara xataa ma aha. Waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhaahdaan social media qaarkood, philosophe, maxaa la yidhaahdaa, Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta buu leeyahy waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyagaa khaati ka jooga, intaana innagaba ayna soo gaadhan oo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Maalan iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu inay makfuulu liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahy inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxoriya almas-uuliya bay yidhaahdaan, xorriyada mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo. Waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa, matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogolyay, amnigooda waxa ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jaridaduna faafin maayo. Adiga si amnigaaga waxa ku saabsan waa la faafinaya. Tusaalayaal baan keeni, markaasa idin fahmi doontaan. Waa xorriye iclaamiyo. Waxay yidhaahdaan kuma xidhna alfadiila walakhlaaqi walqiyam. Waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay lahaa cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhaahdaan. Oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqidaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiya in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, Iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami, matalan markuu buldaanka naamiga ah ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafadda qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waar meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maaha, laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay yidhaahdaan markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhammiba inay kudaafo tahay, laakiin xaggooda markuu ka warramayo daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu, intaasuu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa iclaam isdiwaaji oo double standard ah. Qolana culamaai taarikh baa waxay yidhahdaan taarikhdu waa laba qaybood bay yidhahdaan. Altaarikh alkabiir bay yidhahdaan, wataarikh asagiir. Ummad walibana way leedahay bay yidhahdaan. Taarikh alkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummadda injaazaadkeeda inaad ka warranto, ummaddu wixii ay soo saartay dunida kusoo kordhisay, halyeeyadeedii, cilmigeedii, aqoon-yahankeedii, waxtarkeedii, gabayaagi, waxeedii muuqday inaad ka warranto. Iclaam ataarikh sagiir waxay yidhaahdaan waa xumaheeda iyo kufkufkeeda iyo dhaceeda inaad ka warranto. Xataa qabaa'ilkaa isticmaala, dadka kaleba ka kaalaya. Qabiilkiina marka lagaaga warramayo taariikhulkabiirkaa lagu saarayaa, reerka kale marka laga warramayana taariikhu sagiirkaa lagu saaraya. Waa iska macruuf. Dowladuhu waa sida dowladdu markay iminka ninka reer Yurub marka taariikhda Yurub lagaaga warramayo, waxaa lagaaga warramaya saynis yahanadoodii, aqoon-yahanadoodii, dadkoodii wax dhigay. Laakiin taarikh alislaami markay rabaan inay kaaga warramaan, qusuurta iyo sidii la isugu dilay iyo jawaaridii joogi jirtay iyo wixii laga tiriyey iyo yacni taarikhu sagiirkaa lagu saaraya. Haddii taariikhu saqiirka Ingiriiska la saaro, wax Ingiriis la yidhaahdaba dunida cid qaadan lahayd ma jirto. Boqortooyadooda iyo dumarkooda iyo fawaaxishtay samayn jireen iyo say isu dili jireen iyo saa laysu, haddii kaa laynoo sheego, Ingiriiska waxaynoo qaadan lahayn inuu yahay waddan aad u liita. Laakiin kaa laguma sheegee intay duni qabsadeen iyo intay taariikhulkabiirka. Marka iclaamku sidiisaba, aliclaam alxarbi, umamka kalena wuxuu sheegaa ama cadowga wuxuu sheegaa taariikhu sagiirkiisa. Isagu markuu iska warramayana wuxuu sheegaa maxay? Taariikhulkabiirkiisa. Qadiyad kasta uu mucaalajaynayo markaa saasuu u eegaa. Haddaynu nusuusta iyo Qur-aanka iyo siirada iyo dib ugu noqonno, waa heli karnaa. Dacaayad baa la faafiyaa, waxan baa la sheegaa. Ka waran haddii Nebi Maxamed oo nebiyah oo Ilaahay doortay oo dadka oo aqli badnaa oo Carabi asaadiq alamiin ay u yaqaaneen, bulshooyinkii ku xeeraa laga dhaadhiciyey inuu nin waalan yahay? Iclaamkaasi intuu xoog la egyahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun," bay yidhaahdeen. Warkaasay faafiyeen. Dabeetana Dimaad saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi: magaalada Makaan soo galay isagoo dee rumaysan nin waalani joogo, waxna wuu tuftufi jiray. Dabeetana intuu nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: "Bal waxbaan yaro tuftufaa, adna waxaa la yidhi waxba kaasi ahe, aan wax kugu akhriyo." Maxaad odhan lahayd ninka Nebi Maxamed intuu u yimi raba inuu wax ku tufo, sababtuna ay tahay iclaamkii Quraysheedii wuxuu faafiyey war sheegaya Nebi Maxamed in wax ka sii yihiin calayhi salaatu wasalaam? Damaad wuxuu nebiga ugu yimi markaa inuu wax ku tufo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdihi illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Acid calaya, warkanaad sheegtay bal ku celi." Nin waalane hadduu intuu war sheegaad tidhaahda ku celi, maxaad filaysaa? Dee inuu meel kale ka baxo, soo maha? Marka horena war xikmada inaanu sheegin bay u badan tahay. Haddaad tidhaahdo ku celina, waxay u badan tahay inuu meel kale ka baxo. Ku celi buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ku celiyey. Ku celi buu haddana yidhi. Saddex jeer markuu nebigu ugu celiyey ayuu Damaad wuxuu yidhi: "In badan baan kahane iyo caraafiin iyo sixiroolayaal iyo shicir iyo waxaa waan kala aqaanaa, waan dhegaystay," buu yidhi. "Warkanaad sheegaysaa Warkii qoladaasoo dhan maaha, yacni nin wax ka sii yihiin ma tihid. Damaad wuu islaamay markuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu heshiis la galay. Nebigu wuxuu yidhi: "Keligaa kula geli maaye, adiga iyo reerkiinniba ila wada gal baycada." Xadiisku Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waxaan uga dan leeyahay, iclaamku warka uu faafiyaa, haddii uu faafin karo in bulshooyin laga dhaadhicin karo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay inuu nin waalan yahay, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Markaa kaasi weliba wuxuu ahaa iclaam bidaa'iya oo gabay iyo hadal iyo waxaa ku saabsiisan, laakiin kan sawirka iyo suuraddaba leh iyo warka iyo qurxinta iyo maxaa la yidhaahdaa naashinaashinta tirada badani la socota hadduu yahay, muxuu sawiri karaa? Waa ka maanta sawiray nin muslim oo gadhle haddii la arkay in la yidhaha waa irhaabi, waa irhaabi. Yani waxaa laga yaabaa galbeedka wakhtiyadii waxaa afuufayeen, haddaad tareen soo fusho, islaanta agtaada fadhidaa markaad soo ag fadhiisatay inay guurto, waa inaad qarxaysaa bay ka baqaysaa. Waa islaan miskiinada oo gurigeedii ka timi oo nin gadhle soo ag fadhiistay, inaad ku qaraxdaabay ka baqaysaa. Ilan waxay habeen iyo maalinba daawataa wuxuu ka warramayaa nin gadh leh oo qarxayuu ka warramaya. Kuwa Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay: "Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina" baa Ilahay ku tilmaamay. "Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliil." Murjifiin baa Ilaahay ku sheegay, kuwa dadka irjaaf ku sameeyo, cabsi geliyo, baqa geliya. Munaafiqiintaasi warkay faafinayeen magaalada Madiina inuu ku abuurayay khalkhal amniya ayaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamaya iclaamkooda xarbiga ahaa siduu ahaa, inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk markii loo socday ay dadka ku lahaayeen: "Laa tanfiruu fi lxar." War waa kulayl iyo waqtigan waqtigana waqti la dagaalamo maahee. Iyagu waqti qabowna ma dagaalamayaan, waqtinabe waa un inay cileeyaan Nebi Maxamed inuu waqtigan dagaalamo. "Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna" Ilaahay ku lahaa. Ayuha alaxiba, iclaamkani wuxuu yaqaanaa isdiwaajiya. Markuu xaggan wax ka sheegayana, marka hore macaayiir baa lagu sheegaya, wax wax lagu qiyaaso. Waynu maqalnaa imika, soo maa? Xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda caynkan. Innaga beryahan dambe maxay nugu wareeriyeen? FGM, xaqa dumarka in bahalka fircooniga laga daayo, kan laga daayo, xaqan in la siiyo. Markay doonaanna dumar oo dhan way xaaqaan oo waa gowracaan oo waa laayaan oo waa madhiyaan. Waxaa ka socda, miyaad hadda maqashay xaqa carruurta iyo xaqa dumarka wuxuu doodayo jooga? Waxoogaa shacaba mooyaane, systemskan ka warramaya. Dadku waa bini aadam oo nooc walba waa leeyihin, laakiin systemska ka jira hadda wax ka warramaya miyaad maqashay? Waa maya. Quraysh ayaa Ilaahay ka warramay micyaarka double standardka iyagoo wata. Qurayshi muslimiin bay laayeen, Masjidulxaraam bay ka celiyeen, wakhti walba waa la dagaalameen. Laakiin muslimiintaa mar gaf yari ka dhacay, siriyatu Cabdillaahi bnu Jaxash baa gaf yari dhacay. Maxay sameeyeen? Dacaayad bay aafuufeen oo faafiyeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: "Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbar." Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyay ashharulxurumka in la dagaalamo. Saxaabadiiba oo ka dhacay ashhurulxurum inay ka gashay oo ay dabeetana dagaal sameeyeen. Marka waxay baafiyeen muslimiintu waxba ilaalin maayaan, ballan iyo cahdi ma laha, ashhurxurum bay dagaalameen, saasay faafiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurulxurumka dagaalkiisa. Ilaahay ma qarinina, wuxuu yidhi: "Qitaalun fiihi kabiir." Waa wax weyn, waa qalad dhacay, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay kollayba idinku Quraysh haddaad tihiin inaydan marmarsiiya taasi idiin noqonaynin, waayo wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam, Ilaahay jidkiisiyo aad dadka ka awdeen iyo gaalnimo aad ku dhacdeen iyo Masaajid alxaraam oo addadu warkaasaa iyo ehelkiisiyo aad ka saarteen baa Ilaahay yidhi ayaa akbaru cinda Allah, kan baa ka weyn. Idan waxaa laga yaabaa islaan lagu dilay dunida dabadeeda iclaamka dunida oo dham inuu ka warramo, laakiin labaataneeyada kune maanta meeshaa lagu dilayo ama afartankeeyada kun ee dhaawaca ah haddii la sheegana, waxaa la sheegayaa cala istixyaa, mar yar baa lagu sheegayaa, inta badan waa la dhaafayaa. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yari hadday waddanadeenna ka dhacaan, Inagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna media ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska, kuwa maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora, waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale ama midde ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imisaa iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya mayaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa la leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan, maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya. Haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alaxiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiinta inay mas-uuliyad qaadaan. Iclaamku mas-uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama ka la daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama, tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta yaa tirakoob ku samaysaa? Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yey waa maqashaan. Dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee, waxaasay idin akhriyaan, soo maaha? Waxaan maxay u akhrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa. Si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhanaysaa, eeg, madaxweyneba lama diline, wax kalu ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo, clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirtaa.
Lacag baa ugu jirta. Qaar baa 20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraan ah oo balaayi baas lagu qaatay iyo dad isku dirkood. Waxaa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaamku inuu mas-uuliyad qaado, oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matala waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc page-ka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waa tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebelle wuu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxaad dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo.